Halkan aan joogaa maanta oo California. Dadkuna waa dad tashaday, tashaday weeye, waa dad tashaday. Waxa weeye, innagana waxaa layna ka kale leeyahay war koobka yare cabitaanka aad ku cabtay, cabitaanka yaran sito meeradan ka soo baxay waa Italian restaurant. Baasta yaroo macaan, aad iyo aad iyo aad u macaan ayay siiyeen, iyo roodhi yaroo aan isla maquubkeena oo kale ah oo olive lagu cunayo. Very nice. Shalay baan Indian restaurant cunto ka cuno, waan si karaaday ha u dhowaanaya dunida saddexaad cuntadeeda waqti ku walaaqayaan, waad ku dhimanaysaa. Adduunka lama arag cunto shalay la kariyo oo lagu soo kuleynayo. Kuwana waxaad dalbato ayay ku siinaya. Innagii muslimka ahayna waxbaynu saa u yaraa farsamaynaynaa cana waayo. Muhiimaddu taa maaha aan muuqaalkan usoo duubay. Waxaan ka helay dhirtan quruxda badan iyo sida loo habeeyey. Eeg, dad baa ka shaqaynaya ilaa saaka, soo maaragtid? Waa laga shaqaynayaa, waa laga shaqaynaya. Kaaba daayar in lagu nastaa lagu talagalay. Waa over green. Caagadaa yara cabitaanka kusoo qaatay, markaan dhammaysto recycle binkan ku ridaya oo shaqo shaqo lagu talagalay. Eeg, dadkan iyagoo gaalo ah oo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam midna aan rumaysnayn, 24 hour roob baa haya, 24 hour roob kama qaado gobolkan dee Maraykan. Waxaan ka hadlayaa dhulka dee reer galbeedka, wadamada qarbiga oo dhan iyo waad la socotaa. Muhiimaddu waxaa weeye cadaalad yar, kala damayn, naxariis, xayawaanka oo loo naxariisanayo, bisadii oo la xanaanaynayo, maxaan ku rahday, aydii oo dad ku takhasusay ay hayaan oo xanaanaynaya. Xayawaan halkaa ordaya arki mayso, iska dayacaan. Dad baa hayoo oranaya annaga ilaalinayno, take care garaynayna. Xayawaankii baa la take garanaya, maxaad bini aadam ka malaynaysaa? Dhulkoodii saasay uga shaqeeyeen. Waa green, waa kuwa kala dambeyn baa ka jirta. Gawaarida sadde leerkaasi ka taagan yihiin, intaa uu cas yahay leerkaasi ka taagan yihiin. Sharcigu waa muhiim. Cid hagaysaa iyo boolis taagan iyo cid hortaagan toona ma jirto. When it become green, everybody wuu soconaya. Leerka cas baa laga taagan yahay, cid jaraysaa ma jirto. Eeg, qabiil ilaalinayaa iyo Faarax iyo Siciid halkaa taagan oo kala hagayaana ma jiro. Leerkaasi ku soconaya ya, saasaa lagu ababiyey, saasay ku koreen, saasay ku weynaanayaan. Kala dambeyn baa ka socota. Cid cid ku xadgudbaysa iyo cid cid dhacaysa iyo cid cid handadaysa ma jirto. Qof kasta insurance uu leeyahay, bangigii waa kaa halkaasaa dadku lacagahooda kala soo baxayaan. Cid saa cidii eegaysaa ma jirto, cid aniga xitaa i bother garaynaysaa ma jirto. Haddaan doono halkan aan sijaayadda dhigan, waama ku tukadaa mararka qaarkood. Anugu halkaasaan iskaga tukadaa intaan weesaysto, mar dhow halkaasaan iskaga tukanaya. Waxa weeye dadkan way tashadeen. Ilaah waxaan ka rajeynaa iyagana nabadooda. Ee warka booliska halkaa marayso maaragti, shaqadiisu wataa, halkaasuu taagan yahay, shaqadiisu wataa. Cid cid bother garaynaysa iyo cid cid u tegaysaa toonna ma jirto. Anigu markaan doono cidna ma joojiyo, waan ku tukadaa salaadayda. Markaan dhammaystona waan ka sii daayaa. Waxa weeye meeshan nidaam iyo kala dambayn ayaa ka socota. Soomaalida waxaa laga rabaa marka, war dhulkiinnii ilaashada, war nin walba meesha aad joogtid mas-uuliyad baa kaa saaran. Eeg, meesha haddaynu siyaasaddii ku heshiin weynay, war dhulka aynu ku heshiino inaynu ilaalino oo environmentkaan ka shaqayno oo aan dhulka xaaqno oo qashinka waddada yaal aan ka uruurino oo wixii aynu tari karno. Nin walbaba tuuladaada aad joogtid, Ilaahay reerkii ilaa reer walba hadda tuulo u aasaastee, tuulooyinkan yaryar ee maalayacniga ah, bal ilmaada reyaalo ka shaqeeya. Wixii kale waaweyn aynu isugu nimaadno. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamay. Muuqaalka yarna waa iska baraarujin aan idinla wadaagay. Aad iyo aad baan idin mahadsantahay.